Waa Sabti, bisha May ee sanadka 2024-ka waa 18. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah Somaliland oo xustay 18-ka Mey, maalintii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlay heshiiska badda ee ay kala siixdeen bishii Januari Somaliland iyo Itoobiya.
Heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday waa arki doontaan. Waan hubaa xaggeena inta badan way ka dhan tahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhahdana waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay u hirgelayaanna wuu hirgelayaa heshiiskaas.
Waxaa kalood maqli doontaan qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Boorame iyo booliska Boorame oo la sheegay inay isku dhaceen fagaaro uu ka socday dabaaldegga xuska 18-ka Mey.
Maadaama aan intaan joognay wax rabshada hor meesha ka dhacdayba aanay jirin oo aan maxaan ku rahday saan kuu sheegayo, dee miidiyuhuna wada duubayay, madal furan bay haydee, meel xidhan may ahayn. Dee sabab loo xidhaaba ma jirto. Haddiiba se ciidamada amnigu de kollaba xataa qof ay tuhumaan bay qaban karaane, laamaha amnigaa la weydiin karaa, ma hubo iyagaa la weydiin karaa.
Waxaa kaloo dhegaysan doontaan barnaamijyadii hambalyada, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Iska horimaadyo xooggan iyo duqeymo cirka iyo dhulka ah ayaa maanta gilgilay magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Dagaalka maanta ee Rafax oo sii muujinaya xaaladda ay ku sugan yihiin dadka rayidka ee gabaadka ka dhiganaya magaaladaasi oo ku taala xadka ayaa imaanaya iyadoo militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in 310 gaari oo xamuulka ah, kuwaasoo ay ku raran yihiin gargaarkii ugu horreeyey ee bini'aadanimo, uu galay dhulka la hareereeyey. Gargaarkan ayaa sidoo kale ah sahaydii u horreysay ee dhinaca badda ee loo diro Gaza muddo 2 bilood gudahood ah, iyadoo la adeegsanayo dekedda kumeel gaarka ee sabeynaysa, taasoo ciidamada Maraykanka ay ku rakibeen xeebta Gaza. In ka badan 10 maalmood markii ay socdeen ama uu socday waxay Israa'il ugu yeereen howlgalka xadidan ee Rafax, ayaa laba kaclaynta dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'il iyo xoogaga Falastiiniyiinta uu mar kale ku ballaartay waqooyiga Gaza. Saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka Kuweyti ee Rafax ayaa sheegay in laba weerar aan rahdee in weerar Israa'il ay xalay ku qaaday xero barakac oo ku taala Rafax ay laba ruux ku dileen, iyadoo goobjoogayaal ay sheegeen in rasaas xoog leh iyo duqeyn culus ay ka dhaceen koonfurta bari ee magaala. In dagaalo xoogan ay sidoo kale habeenkii xalay ah ka dhaceen xerada qaxootiga ee waqooyiga Jabaliya, kadib markii ciidamada Israa'il ay soo sheegeen Jimcihii inay ahaayeen rabshadihii ugu ba'naa uguna kululaa ee ka dhaca magaalada in ka badan 7 bilood oo dagaal ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa cafis u fidiyey toddoba jenaraal oo ka tirsanaa ciidamadii militariga, kuwaasoo lagu xukumay xabsi daa'in ah kadib markii ay afgembi xukunka kaga tuureen dowladdii Islaamiga sanadkii 1997-kii. Jenaraaladii hore oo da-doodu ay u dhexayso 70 ilaa 80-meeyo ayaa cafis loo fidiyey sababo la xiriira arrimo caafimaad iyo gabow, sida lagu sheegay wareegto xalay lagu daabacay faafinta rasmiga ah ee dalka Turkiga. Maxkamadda ayaa sanadkii 2018-kii xukun xabsi daa'in ah ku riday jenaraalada kadib markii lagu eedeeyey kaalintii ay ku lahaayeen howlgal ay hogaaminayeen ciidamada cilmaaniga ah ee Turkiga, kuwaasoo ku qasbay inuu iscasilo ra-iisul wasaarihii dowladda Islaamiga ee xilligaasi, Najmadiin Erbakan. Xukunkooda ayaa waxaa dib u xaqiijisay maxkamadda raacfaanka sanadkii 2021-kii. Iscasilaada qasabka ah ee Najmadiin Erbakan oo si weyn ay isugu dhowaayeen madaxweynaha xilligan ee Erdogan ayaa markii dambe loogu magacdaray afgembigii casriga ahaa. Shaqsiyaadka xabsiga laga sii daayay Jimcihii ee go-aanka kadib ayaa waxaa ku jiray Jenaraal Çetin Dogan oo 83 sano jir ah, kaasoo xilligaasi ahaa madaxa howlgallada militariga. Jenaraal Javik Bir oo isagana 85 jir ah, islamarkaana ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada militariga, ayaa isaga iyo saraakiil kale la sii daayay goorsii horreysay, kuwaasoo loogu sii daayay xaaladooda caafimaad darteed. Eedeysanaha ugu weyn oo ahaa madaxii hore ee ciidanka guud Ismaaciil Xaki Karadaye ayaa geeriyooday 2020-kii, iyadoo dacwadiisa racfaanka ay socotay ka hor inta maxkamadda racfaanka aysan si rasmi ah xukunka abiilka ay ka qaateen ugu ridin. Turkiga oo leh taariikh afgembi oo hore iyo saameynta xukunka ee ciidamada ayaa tan iyo markii xisbiga Erdogan ee AKP la doortay 2002-dii xukuumaddiisa u janjeerta dhinaca Islaamiga waxay xoogga saartay inay yareyso doorka militariga ee siyaasadda Turkiga, inkastoo sanadkii 2016-kii uu dhacay iskuday kale oo afgembi oo la doonayay in xukunka lagaga tuuro Erdogan. Xaaladda ra-iisul wasaaraha dalka Slovakia ayaa lasoo sawirqaado ka tirsan AFP ayaa sheegay in tuhmanaha maxkamadda ku taala magaalada caasimadda ee Bratislava lagu geeyey kolonyo gaadiidka booliska ah 3 maalin kadib markii uu toogashada geystay. Ninkan oo ay warbaahinta Slovakia ku sheegtay inuu yahay Juraj Cintula oo 71 sano jir suugaan curiye ah ayaa shan xabadood ku dhuftay Fico, kuwaasoo intooda badan ka haleelay caloosha iyo kalagosyada jirka, xilli ra-iisul wasaaraha uu sii socday taageerayaashiisa kadib shir ay dowladda ku qabatay magaalada Handlova ee bartamaha Slovakia. Fico oo xafiiska joogay tan iyo markii xisbigiisa PSP uu ku guuleystay doorashada guud ee deyrtii lasoo dhaafay ayaana dhaawacmay xilli markaasi salaan uu la dhex marayay taageerayaashiisa. Ugu dambeyntiina, fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ayaa Jimcadii sheegtay inay soo rideen diyaarad nooca duuliyaha aan lahayn ee Maraykanka uu leeyahay, saacado kadib markii internetka lagu faafiyey muuqaalo lagu muujinayo wax u eg burburka diyaaradda MQ-9 Reaper, waxaana sidoo kale maantana la weeraray markab marayay Badda Cas. Labadan dhacdo ayaana ka dhigan weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta ay ku xoojinayaan ololahooda ay kaga falcelinayaan dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee ka socda marinka Gaza, sida ay qortay wakaaladda wararka AP oo soo xigatay sheegashada Xuutiyiinta. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaya Sari ayaa sheegay Khamiistii inay soo rideen diyaaradda daroon oo gantaallo culus ay ku rakiban yihiin, taasoo uu ku tilmaamay inay ku socotay gobolka Maarib ee Yemen. Milatariga Maraykanka kama aysan jawaabin codsi ay u dirtay wakaaladda wararka AP oo ku saabsan sheegashada Xuutiyiinta, inkastoo sheegashooyinkooda ku saabsan weerarada markii dambe mararka dambe ay noqdaan kuwo aan dhab noqonin. AP na si markaasi madax bannaan uma aysan xaqiijinin. Dhegeystayaal, warkeenii dunidana waa nageynta. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halka aad warkaasi ka dhageysanayseen waa idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, gobolada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxaa si ballaaran looga xusay sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay maalintii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka hadlay dhammaystirka heshiiska is-afgarad ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Madaxda xisbiga Wadani ayaa iyagana ka qayb galay xuskan lagu qabtay Hargeysa. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaha VOA-da Qadar Maxamed Cakulle.
Iyadoo 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey si weyn looga dareemayey xuska iyo dabaaldegga kala duwan ee lagu maamuusayo 33 guurada ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay magaalada Burco kaga dhawaaqday inay Soomaaliya ka goday 18-kii bishii May sannadkii 1991-kii, ayaa munaasabadda ugu weyni waxa ay ka dhacday bartamaha magaalada Hargeysa. Cutubyo ka mid ah ciidamada Somaliland ee kala duwan sida booliiska, asluubta, socdaalka, debdemiska, ilaalada xeebaha, militariga iyo cutubyo ka mid ah ciidamo la tilmaamay inay ilaalada gaarka ay madaxtooyada yihiin ayaa gaadda ka ciyaar ku maray jidka wadnaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa Somaliland oo uu ka mid yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, dadweyne aad u tiro badan, xildhibaano iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Jawiga ayaa waxa uu ahaa sidan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey munaasibadda 33 guurada ka soo wareegtay maalinta Somaliland ay sheegtay inay Soomaaliya ka goday ee 18-ka Mey ayaa ka hadlay ugu horrayn taariikhda 1960-kii.
1960-kii, 60-kii Juun bay Somaliland qaadatay xorriyaddeeda. Dhowr iyo afartan dowlad baa ku ictiraafay oo soo hambaliyey 26-kii Juun. Horta waa mide, Somaliland sida caalamkuuna ogyahay haddana aan sheegay maaha dal dalka goosanaya, maaha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsatay inay ahayn laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saarta uu soo saaray wafdigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaali ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan mooral ahaanba xaq u leh in hortooda dib loo eego. 9 shir baa la galay oo wadahadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxa. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is afgaran waa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo waxa wadaagna. Soomaalida Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaati ka furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastay qaato iyo wax kastay nagu kacdo. Taana waan ku celinaya. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta. Xasan Sheekh iyo dowladdi wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Soomaaliya oo dhan oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala baday gobollada lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2.2 bilyan. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilaan iyagaani annagaa nimankan xukunana soo mariye 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna, caalamkoodaanu u sheegayna waxna noo soo mari maayaan, wadahadallo nagama dhexeeyo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horraysay sheegay in dhowaan uu hirgeli doono islamarkaana la dhammaystiri doono heshiiskii safgarad ee u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Itoobiya, kaas oo bishii koowaad kowdeedii magaalada Addis Ababa ay ku kala saxeexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr Abiy Axmed.
Waa dhoweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya, qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhigabarjay. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaanu wax iswadaarsanno, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasadarka ninka Hargeysa joogay consularka ahaa ambasadar buxaa laga dhigay. Waa tallaabo horumarmeed oo nagu maadnaqayno. Jihaad bay gelayaan oo dowladda Etoobiya ee cadowga ah ee gaalada abay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gasiire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay kiraysato bad Soomaaliya. Heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday waa arki doontaan. Waan hubaa muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhamme. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo. Ay garyaqaano badan oo caalamiya caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba wakhti bay u baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeena inta badan way ka dhan tahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas.
Ugu dambaynna madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in doorashooyinka Somaliland ay muhiim tahay in turxaan la'aan lagu galo. Intaasi kadibta fagaaraha Beerta Xorriyadda waxaan kula kulmay musharaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanan ugu horrayn weydiiyey dareenkiisa.
Waa dareen farxadeed, waxaanan ku faraxsanahay qarankii Somaliland halkan isagoo midaysan uu yimi, isagoo midaysan uu dabaaldegey. Dhammaan shacbiga Somaliland meel kasta jooga waxaan leeyahay waxaan ku bogaadinayaa munaasabadda 33 guurida la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland.
Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani,
Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, tartan baa inoo guddoona xalaala, tartan xor iyo xalaala inoo guddoona, tartan wanaagsan oo si wacan u dhaca oo xor iyo xalaala Oo aan qaylo iyo buuq lahayn. Waxaan uga jeedaa aan lahayn cunfi iyo foolxumo lahayn. Dhammaanna reer Somaliland waan u hambalyaynaya maalin.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Dhinaca kale, munaasabad lagu xuseeyey 18-ka Mey oo lagu qabtay fagaaraha magaalada Boorama ayaa waxaa isku dhacay ciidamada booliska iyo qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada. Booliska ayaa la sheegay in qaar ka mid ah dhalinyarada ay u taxaabeen saldhigga booliska ee magaalada. Wariyaha VOA-da ee gobolka uga soo warama, Haashim Sheekh Cumar Good, ayaa arintan iyo sida munaasabadda ay u qabsoontay ka wareystay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Somaliland, Siciid Habane.
Haashim, waan ku salaamay, waad mahadsan tahay adig iyo VOA ba. Munaasabadaasi 33 guuradii kasoo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ka dhacday khayryada Boorama iyo gobolka Awdal iyo guud ahaan si qurux badan bay u dhacday. Waxaan doonayaa marka hore inaan idhaahdo hambal iyo guud ahaan qaranka iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxa weeye bulshada reer Boorama iyo reer Awdalba. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, madashaasi si qurux badan bay usoo qabsoontay. Xaflad muddo laga soo shaqaynayay oo maamulkii iyo ciddii ku shaqa lahayd ka shaqaynaysay, shacabkii qarankan iska lahaay oo u heelanna ay u diyaar yihiin oo si fiican oo aad u qurux badan, oo anugu dee waxa weeye nin waddanka dhex joogay intaasoo dee qaranku jirayba baan ahay. Waxa weeye sanadkaasi sanadka ka qurux badnayd iyo sida ay xafladdaasi u dhacday si ka wanaagsan ay u dhici lahayd ma garanayo, si wanaagsan bay u dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koobaad. Mar labaadka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa guud ahaan cid kastoo ka shaqaysay, intii amniga sugtay, shacabkii sida wanaagsan ee nabadgelyada iyo quruxda iyo wanaagga iyo qarankooga inay qiimeeyaan iyo maxaan ku dhahay maalinta qiimaha ay weyneeyaan isugu soo baxayna aad baan ugu mahadnaqayaa, si wanaagsanna way u dhacday.
Intay xafladdu socotay waxaa dhacay isku dhac biliiska iyo dhalinyarada. Arrintaa maxay ahayd?
Xafladda saaka anigu waxaan tagnay 7dii iyo waxoogaa baanu madasha xafladda fadhiisanay, annagoo mas-uuliyiintii heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba isugu jirna. Xafladdaasi laga bilaabo 7dii iyo waxoogaa ilaa 9kii madashaan fadhinay. Damaashaad baa socday, bulshada qaybaheeda kala duwan baa marayay, ciidanka noocyadiisa kala duwan baa marayay, mas-uuliyiintii baa la hadlay. Intaasi markay dhammaatay annagu magaalada Dilaan u baxnay. Wax allo wax halkaa ka dhacay oo dhibaato oo jirtay haba yaraatee ma jirin. Waxaanu kala qayb galnay magaalada Dila, bulshadii iyaduna ku dabaaldegaysay. Waxaanu haddana u dhaafnay magaalada Magaalo Cad, iyana magaaladii bulshadii ku dabaaldegaysay baanu kala qayb galnay. Markaan magaalada kusoo noqonnay unbaa warkaa imika aad i weydiinayso oo ay dad sheegayaan, maxaan ku dhahay, aan usoo noqonnay. Wax jiraan markaan maxaa la xidhiidhay mas-uuliyiintii in halkan nagaga hadhayna, wax alla waxay ka ogyihiin oo ka jiraaba arrintaasi ma jirto. Cid laakiin dana gaara leh oo marka horeba aanu dee maxaan ku dhahay dareenkooga aanu qabnay ayaa dacaayadaha rakhiiskaa samaynaya. Wax alla wax ka jiraan ma jiro arrintaas.
Wasiir, ma jirtaa wax dhallinyara oo ciidamada biliisku ay xidheen oo ama dhagax tuur loo xidhay ama rabshad loo xidhay munaasabaddan 18-ka Mey magaalada Boorama?
Maadaama aan intaan joognay wax rabshada hor meesha ka dhacdayba aanay jirin oo aan maxaan ku dhahday saan kuu sheegayo dee miidiyuhuna wada duubayay, madal furan bay haydee, meel xidhan may ahayn. Dee sabab loo xidhaaba ma jirto. Haddiiba se ciidamada amnigu dee kollaba hataa qof ay tuhmaan bay qaban karaane, laamaha amnigaa la weydiin karaa hadday ciduun si uun uga deeshakiin ama ciduun wax maxaan ku dhahday dee shaqadoodii gaarkii ee caadigii ay wateen, hawl maalmoodkoogii cid ay dee maxaan ku dhahday gacan ay gacanta kusoo dhigeen ma hubo, iyagaa la weydiin karaa. Laakiin wax rabsho oo halkaa iyo dhibaato iyo iska horimaad lagu xidhay ma jirto, waxna kama jiraan. Ciddii iyadu warkaa keentayna iyadaa waxa weeye waxaan dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqankiisa aan ahayn inay dhex keento doonaysa. Bulshada iyo xukuumadduna dareen gaara bay u leeyihiin, way ka warqabaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland, Siciid Habane. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.
Aad ayuu mahadsan yahay Haashim oo wareysanayey Habane. Weli waxaad nagala socotaan idaacadda VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa shalay lagu soo gebagabeeyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmahan u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ugu dambeyntii laga soo saaray warmurtiyeed.
Shirka ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka iyo arrimo kale. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Xudeyfi.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu bogaadinaya.